Waxa ka socda Galbeedka Afrika ayaa maanta si weyn isha loogu hayaa, iyada oo laga cabsi qabo inay beddelaan guud ahaan jihada siyaasadeed ee ay ku socdaan dalalka dhaca Galbeedka Afrika. Ururka ECOWAS ayaa isku dayaya inuu dalka Ivory Coast u adeegsado hub lagu gumaado, sidoo kalena lagu go'doomiyo oo lagu ciqaabo isbahaysiga dowladaha la isku yiraahdo Saaxil ee dhaca Galbeedka Afrika. Halka dalka Togona uu qaatay go'aan taariikhi ah. Togo waxa ay ku dhawaaqday in quruumaha Saaxil aysan ahayn kuwo dibadda ka ah Galbeedka Afrika, balse ay yihiin walaalo dhab ah oo mudan in si buuxda loo taageero. Dagaalka ka dhanka ah reer galbeedka, tallaabadan keliya ayaa beddelaysa, baa layidhi, aasaaska juqraafi siyaasadeedka Galbeedka Afrika, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan umuuro kala duwan oo saameyn ku yeesha siyaasadda ka socota halkaasi. Waxa ayna xiisadani saameyn ku yeelan doontaa awoodaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyadoo Afrika ay ku jirto baraarug ay hurdada kaga kacayso, sidoo kalena ay ku go'aaminayso masiirkeeda. Miyaysan ahayn in la taageero, baa layidhi, geesinimada ay isku kaashadeen dalalka Galbeedka Afrika, kuwaas oo doonaya inay si buuxda u madax bannaanaadaan isla markaana ay noqdaan hormuudka qaaradda Afrika? Dalka Togo ayaa maanta qaatay go'aankii ugu fiicnaa, isaga oo sheegay in midnimadu ay ka fiican tahay kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta qaaradda. Haddaba maxaa dhacay? Muuqaalkan ayaynu ku faaqidi doonaa ee fadlan daawadee, balse ka hor channelka subscribe dheh oo kamid noqo saaxiibada inagu xiran, sidoo kalena qeybta hoose ee faallada commentiga ku qor baraaruga qaaradda Afrika, hana iloobin inaad ku sallido xabiibkeena suuban. Bishii Abriil 18-keedii sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka, bartamaha magaalada Lome ee dalka Togo, gaar ahaan halka loo yaqaano Palais de Congrès ee dalka Togo, waxa ay Togo kusoo bandhigtay istaraatiijiyad cusub oo si weyn caalamku indhaha ugu hayo. Istaraatiijiyadan ayaana loogu magac daray Qorshaha Togo ee sanadka 2026-ka ilaa 2028-ka. Kulankan oo heerkiisu sarreeyo, islamarkaana ay isugu yimideen wakiilo ka socday isbahaysiga dowladaha Saaxil ee dhaca Galbeedka Afrika, mas'uuliyiin ka tirsan ururka ECOWAS, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaana lagu qaadaa dhigay islamarkaana looga hadlay arrimo badan oo ku aadan siyaasadda Galbeedka Afrika, iyadoo waayadii ugu dambeeyaba ay iskaga soo daba dhacayeen in halkaasi ay ka jiraan khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya dalalka deriska ah. Xudunta munaasabadani waxaa joogay Professor Robert Dussey oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Togo, kaas oo halkaasi ka jeediyey khudbad aad u qoto dheer islamarkaana ku qotonto walaaltinimada, wadajirka iyo wax wada qabsiga. Waxa uuna wasiirku carabka ku adkeeyey in dalalka Mali, Burkina Faso iyo weliba Niger ay yihiin xubno buuxa oo ka tirsan qoyska Galbeedka Afrika, kuwaasi oo ay midayso, ayuu yidhi, masiirka wadajirka ah ay ka wada shaqeynayaan islamarkaana loo dhan yahay si loogu noolaado badqab, sharaf, nabad iyo weliba horumar buuxa oo waara oo deeqa dalalka dhaca Galbeedka Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dunida ay ka socdaan dagaallo xooggan, isaga oo carabka ku adkeeyey in wasiirku dagaalka ka socda dunida ay Afrikaanka uga furan tahay hal fursad oo keliya: in ay iyagu tooda u tashtaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan horumarka cusub oo ay dunidu ku tallaabsanayso, isaga oo sheegay: "Sida aad la socotaan, dunida waxaa ka socda dagaal xun, waxa aynu ku jirtaa xilli aad u daran. Waxaan ku noolnahay," buu yidhi, "xilli inagu aynu ku sugannahay hubanti la'aan oo ay tahay muhiim inaynu ka tashanno masiirkeenna oo aynu go'aamino isku filnaanshaha dhaqaale ee Galbeedka Afrika iyo weliba dalalka deriska ah si loogu wada noolaado," ayuu yidhi, ammaan. Ammaan darrada ka socota, ayuu yidhi, gobolka Saaxil iyo weliba kooxaha xagjirka ah waa caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira gobolka Saaxil, taas oo ay muhiim tahay, buu yidhi, in xal loo helo islamarkaana laga qayb qaato, ayuu yidhi, in caqabadahaasi laga horwareejiyo gobolka si uu ugu tallaabsado horumar buuxda. Dadka qaarkood ayaa isweydiinaya waa maxay waxa arrintani kusoo beegay xilligan, iyada oo xiisado kala duwan ay ka jiraan dunida. Dalka Togo waxa ay caddaysay go'aankeeda, waxayna sheegtay in had iyo jeer ay garab taagnaan doonto walaalaheeda dalalka la isku yiraahdo Saaxil ee dhaca Galbeedka Afrika ee dalalka Mali, Niger iyo weliba Burkina Faso.
Istiraatiijiyadda Togo ee Saaxil ma ahan qoraal oo keli ah ee waa gacan fidsan oo lagu dhisaya, baa layidhi, iskaashi rasmi ah oo u dhexeeya dalalka Galbeedka Afrika dhaca. Waxa ayna ku fadhidaa, ayaa layidhi, shan tiir oo muhiim ah, taas oo udub dhig u ah waxyaabaha ka socda halkaasi, islamarkaana siyaasaddaasi jaangoyn doona. Qodobka koowaad ayaana lagu sheegay qoto dheerida wadahadalka siyaasadeed ee lala leeyahay ururka ES ee gobolka Saaxil ee Galbeedka Afrika. Sidoo kale waxaa looga hadlay kobcinta iskaashiga gobolka iyo kan caalamiga ah. Qodobka saddexaad ayaana lagu sheegay dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee ku sugan Galbeedka Afrika, kuwaas oo si wadajir ah iskaga kaashanayaan dalalkani inay iska saaraan. Qodobka xiga ee afraad ayaana lagu sheegay in siyaasadani ay udubdhig u tahay kor u qaadista wada noolaanshaha nabadeed ee bulshooyinka iyo horumarinta isdhexgalka dhaqaalaha, iyada oo loo maraya, baa layidhi, marinada ganacsiga ah ee caalamiga. Wakiilada ka socday Burkina Faso, Mali iyo weliba Niger ayaa si diiran u soo dhoweeyay tallaabadan, waxa ayna xuseen in walaalnimada Togo ay tahay waayo aragnimo weyn oo aysan ahayn hadal uun. Waxa ayna ku ammaaneen Togo inay dhistay buundooyin ay iskaga gudbi karaan dalalka walaalaha ah, sidoo kalena deriska ah, halkii ay dhisi lahayd derbi weyn oo kala qaybiya qaaradda. Tan iyo markii la aasaasay ururka ESE ee ay ku midoobeen dalalka dhaca Galbeedka Afrika ee sanadkii 2023-ka, dalalkani waxa ay mudnaanta siinayeen madax bannaanidooda iyo difaacooda wadajirka ah. Sidoo kalena waxa ay ka bixitaankoodii ECOWAS bishii Janawari ee 2025-kii ahayd isbeddel weyn, iyada oo dadka odorosa siyaasadda ay sheegeen in dalalka la isku yiraahdo AES ay u arkeen ururka ECOWAS inuu yahay mid ay saameyn ku leeyihiin quwadaha dibadda ah iyo dowladaha reer galbeedka ah. Haddaba arrintani sidee bay saameyn ugu yeelan doontaa dalalka dhaca Galbeedka Afrika iyo weliba qeybaha dhaqaalaha iyo amniga gobolka? Dhinaca dhaqaalaha, dalalka Saaxil ee aan hadda lahayn badda waxa ay hadda u weecin doonaan ganacsigooda dekedda Lome ee caasimadda dalka Togo, taas oo bedeli doonta, ayaa layidhi, masiirkii hore ee ganacsiga gobolka. Tanina waxa ay xoojinaysaa aragtida isku dheelitirka ganacsiga ee ka dhexeeya dalalka Afrika iyo weliba in Afrika ay yeelato isku tashi dhaqaale oo iyadu gaar u ah. Dhinaca amniga, iskaashiga dhex maraya dalalka la isku yiraahdo Saaxil ee Galbeedka Afrika dhaca, Togo waxa ay yareynaysaa ku tiirsanaanta quwadaha fog ee markii hore ka qayb qaadan jiray dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka ah, iyaga oo tusaale u noqonaya, baa layidhi, gobollada kale ee qaaradda. Isbahaysiga dowladaha Saaxil ee loo soo gaabiyo Alliance of Sahel State oo ka kooban dalalka Mali, Burkina Faso iyo weliba dalka Niger ma ahan oo keliya isbahaysi ciidan ee waxa ay ka dhasheen dareen madax bannaani dhab ah iyo in laga baxo saameynta reer galbeedka, gaar ahaan dalka Faransiiska. Isku tashigan ayaana loola tacaali doonaa dhibaatada ka dhalatay kooxaha xagjirka ah, iyada oo la adeegsanayo ciidamo Afrikaan ah oo isku dhaf ah halkii lagu tiirsanaan lahaa ciidamo shisheeye. Kheyraadka dalalkaasi oo si buuxda loo maamulo oo la xukumo kheyraadka dabiiciga ah ee dalalkaasi ay soo saaraan sida dahabka iyo yuraniyamta. Dalka Togo waxa ay ka ciyaareysaa door muhiim ah, ayaa layidhi, oo loo yaqaano pragmatic mediation ama dhexdhexaadin ku dhisan xaqiiqda. Halka ururka ECOWAS ay cunaqabatayn saareen dalalka la isku yiraahdo Saaxil ee dhaca Galbeedka Afrika, Togo waxa ay u fidinaysaa gacan walaalnimo iyada oo weliba ka qaadaysa go'doominta. Siyaasadda hadda ka socota Galbeedka Afrika waa weji cusub oo ka duwan wejigii hore ee lagu wajihi jiray siyaasadaha kala duwan iyo weliba khilaafyada dhex mara dalalka deriska ah, waana mid ay hogaaminayaan dhalinyaro iyo ciidamo aaminsan in Afrika ay tahay, sidoo kalena ay yeelan doonto xukun iyada u gaar ah, iyadoo weliba dalalkani ay rajeynayaan in Afrika ay yeelato lacag u gaar ah, sidoo kalena laga maarmo lacagaha qalaad ee laga isticmaalo Galbeedka Afrika, gaar ahaan lacagta loo yaqaano CFA farankiga oo laga isticmaalo dalalka guud ahaanba uu gumaystay dalka Faransiisku. Sidoo kale heshiiskan haddii uu guuleysto waxaa laga faa'iidayaa, baa layidhi, iskaashi goboleed, in ganacsiga dhex mara dalalka Afrika uu weynaado, sidoo kalena uu noqdo mid caalami ah oo ka dhexeeya guud ahaanba qaaradda. Haddii khilaafka u dhexeeya ECOWAS iyo dalalka la isku yiraahdo Saaxil uu sii kordho, waxa ay keeni kartaa in ganacsigu uu kala go'o, isla markaana ay caqabadi ku timaado, baa layidhi, amniga halkaasi ka jira.
Oo ay sii kordhaan kooxaha xagjirka ah. Haddiise istaraatiijiyadda cusub ee dalka Togo ee dhisidda buundooyinka ay isu dhex mari karaan dalalka ay guulaysato, waxa ay tusaale u noqon kartaa, baa layidhi, in Afrika ay noqoto mid xasiloon oo ka shaqaysa masiirkeeda islamarkaana go'aamisa dhaqaalaheeda. Fadlan daawade, haddii halkaan nala soo gaartay channelka, subscribe islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.